بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان ليوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم اجعل عملي كله خالصا واجعل وجهك اللهم اجعل عملي صالحا واجعل وجهك كله خالصا. Mowduuca waxa weeyaan isticaadada, Allah la magan galo, iyo weliba suurat almucawadatayn in la fasiro oo macnaheeda aanu fahmno. Aad iyo aad mowduuc loogu baahan yaha waaye, sababtoo ah adduunyada sharta iyo acdaa'da waa badan yihiin, kuwa aan ognahay iyo kuwa aanaan ogayn. Waxa koonkan isdaba yaacaya oo maaragtay dhibaatooyin ah, intaan ognahay intaanan ogaynaa ka badan. Laakiin waxaan ku xirannahay Allah subxaana wa tacaala, isagu wax walbaba og, wax ka qarsoon aysan jirin. Marka Ilaahay wuxuuna baray subxaana wa tacaala uu rasuulkiisa noogu soo dhiibay dhibaatooyinka aakhariya adduun jira oo farihii ka batay, oo wax aan garanayno iyo waxaanaan garanaynin intaanaan garanaynin ay badan tahay, iyadoo dhan inta la isku soo duuduubo Ilaahay in laga magan galo subxaana wa tacaala. Arrintaasna xoogaa fiqhi ayay u baahan tahay iyo fahmo la fahmay u baahan tahay. Runtii alimaam Ibnulqayim Aljawsiya ayaa mowduucan wuxuu aad uga hadlay kitaabkiisa la yidhaahdo Badaa'icu Alfawaa'id, oo si aada iyo aada uga hadlay oo fiqhi daqiiqa oo qofkii fahmaa oo aad suuradahaas magangalka ku jira oo aad uga faa'iidaysanayo oo garan karo dhibaatada ay shuruurta ay leedahay, waxa uu dareemay iyo wuxuusa dareemaynin, iyo inuu haysto cid uu ka magan galo oo Allah subxaanahu wa tacaala, oo ciddii asaga magan gasha oo isaga maaragtay difaac ka dhigata inaan balaayo aysan u soo dhowaanaynin. Wax alla lagu magan galana waxaa u fiican kelimaadkiisa Qur'aanka oo alla addoommadiisa u soo dejiyo oo baray. Ibnulqayim raximahullah mowduuca si fiicana u qaada dhigay, xoogaa baan ka soo khulaaseeyey, laakiin wuxuu u baahan yahay waa mowduuc isdaba yaalla oo xoogaa maaragtay tafaasiil daqiiqa leh in aad iyo aad loola socdo, oo qofku markuu muxaadarada la socdo wuxuu u malayn doonaa qofku hadalka inuu soo noqnoqonayo, laakiin hadalku ma soo noqnoqonayo, macaani badanaa ku jirta. Marka qofku waa iska yar tahay waqtiga, waa uun 40 daqiiqo muxaadarada min awalkeeda ilaa aakhirkeeda inuu qofka si fiican u dhuuxo oo mashaaqisha waxa mashquulinayo uu iska dhaafo. Anigana waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala luuqadeenna Soomaalida sida ugu roon oo ugu bayaansan inaan maaragtay ugu soo jeediyo insha Allahu tacaala. Awalan horta bal waxaan ka sheekayn doonnaa axaadiida ku soo aroortay oo Ibnulqayim uu soo qaatay suuradahaas Ilaahay lagu magan galo, qul acuudu birabbi alfalqi, qul acuudu birabbi innaas iyo qul huwalla, fadliga ay leeyihiin. Imaam Muslim ayaa wuxuu wariyey fii saxiixihi min xadiidi Qays bni Xaazim can Cuqbata bni Caamir qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka wuxuu ugu yidhi ou dhahay: alam tara ilaa aayaatin, war heedha aayado ma aragtay, unsilat alleylatu, caawa la soo dejiyey oo nabiga lagu soo dejiyey Madiine markii uu joogay, lam yura midlahunna qadu, iyadoo kale maba la arkinba. Macnaha waxaa weeye say qofka u magan gelinayso, ilan waa kelimaadka Ilaahay. Ilaahay isagaa waxa shuruura iyo dhibaatooyinka isagaa yaqaana, isagaana kaa magan geli kara. Marka inaad Ilaahay ka magan geshiday suuradaha farayaan. Marka wuxuu dhahay iyagoo kale maba la arkinba. Riwaayad kale waxay leedahay oo Cuqbatu bnu Caamir anna rasuul llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa?
Biafdala maa tacawada bihi almutacawiduuna, dadka magan gala waxay ku magan galaan Ilaahay waxaa ugu fiican. Qultu waxaan idhi: balaa, inaadan ii sheegin iska dhaafay, ii sheeg ilowa ilooba. Qaala wuxuu yidhi: qul acuudu birabbi alfalaqi, qul acuudu birabbi innaas. Labadaas suuradood akhri. Qul waxaad tidhahdaa: acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaq, allihii waaga dilaaciya, iyo qul acuudu birabbi innaas. Hadhow tafsiirkeeda waa u imaan doonaa in sha Allah. Tirmidi iyo Nisaa'i waxaa ku sugnaa iyo Sunan Abi Daawuud can Cabdullaahi bni Xabiibin qaala: kharajnaa fii leylati madar, hamiin roob ou da'ayo, roobabow ah ayaannu baxnay, iyo wa dulmatin, mugdi aad iyo aad u weyn iyo roobabow ah. Nadlubu nabiya sala allahu calayh wasalam, annagoo nabiga baadi goobayna, liyusallii binaa, si uu noo tujiyo. Fa adraknaahu, waan haleelnay oo waan soo gaarnay. Fa qaala, markaas wuxuu dhahay: qul dheh. Falam aqul shayan, waxba ma dhihin, ilaa waxaan idhaahdo ma garanaye. Uma qaala: qul, war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma dhihin. Uma qaala: qul. Falam aqul shay-an. Markii dambe wuxuu yidhi: qultu maada aquulu, dee maxaan dhahay yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow? Qaala wuxuu dhahay: qul huwa allaahu axad iyo walmucawadatayn, mucawidatayn xiina tumsi wa xiina tusbixu. Markaad waa bariisanayso subaxdii iyo galabtii, adkaarulmasaa wasabaax ayay ku jirtaa in qul huwalle iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi naas la akhristo oo Ilaahay laga magan galo. Ilaa subaxdiina maalintii baad waajahaysaa, dhibkeeday la socotaa. Galabtiina hameenkii baad waajahaysaa, dhibkiisa oo asna wataa. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala waxa soo socda, adiga ma ogid. Marka inaad Allah aad magan gashid. Tirmidi waxaa ku sugnaa min xadiidi Aljurayri can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudri waaye, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yatacawadu min aljaanni wa cayni alinsaani. Markii hore nabigu wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray jinniga, acuudu billahi min aljinni wa cayni alinsaan ayuu dhihi jiray, xataa nasalat almucawadataan, mucawidataan, labada suuradood oo Ilaahay lagu magan galo markay soo degtay. Falamaa nasalataa, markay soo degeen, akhada bihimaa, iyagoo qaatay oo isku akhrin jiray, wa taraka maa siwaahumaa, wixii ka soo harayna wixii kale waa iska dhaafay. Oo acuudu billaahi min aljinni wa cayni alinsaani waa iska dhaafay, oo labada suuradood ayaa ku filan. Sababtoo ah suuratu birabbilfalaqna wax alla wixii shuruur ah oo daahir ah oo kayrka iyo cid kale kaaga timaada ayaa looga magan galaa. Suuratu birabbinaasna waa arki doonnaa, wax alla wixii shuruurah oo shayddaanka adiga naftaada saamaynayo ku jira, ee shayddaanku waswaasinaya, ee nafta intuu balaayo u sheego naftuna markaa waxun ay ku kacayso, sharta kaaga imaan doonta ayay ka magangelaysaa. Bismillah. Marka labada suuro midna waxaad Ilaahay kugu barayaa inaad ka magan geshid sharta khayrka iyo khaarijka iyo debadda kaaga imaanayso, adiga ku soo waajahayso. Waa suuratu birabbi alfalaq. Suuratu birabbinaasna waxaa Ilaahay ku barayaa inaad ka magan geshid sharta adiga daakhilkaaga kaaga imaanayso. Shaydaanaa ku waswaasinaya, ficil xun baad samaynaysaa, macaasi baad samaynaysaa iyo dembi, daacadii baad ka tegaysaa, balaayaad samaynaysaa, adigiibaa marka dhib isu soo jiidaya, dhibkaasoo hadhow cuquubo alle oo adduunyo iyo cuquubo aakharo intaba ay ka imaanayso. Marka labadaas suuro, qul huwallana waxaa weeye dee Ilaahay barashadiisii waa Allah inuu axad yahay oo kan maanta ma arkaysaa asaga loo baahan yaho, samad uu yaho, cid kale asagu aan u baahnayn, isagana loo baahan yahay. Ilaahay wax nadiira iyo wax lamida inaysan jirin. Lam yalid walam yuulad, waalid asaga dhalay oo lamida ma lahan, ilmo ou dhalana lamida ma lahan. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax la munaasab ah oo Alla loo dhigi karo, la barbar dhigi karana ma jiro. Taa markaa Ilaahay markaad tawxiidkiisa ictiraafto, Ood Alla hufto oo shirkigii iyo qurunkii iyo nuqsaantii aad maaragtay ka dahirtid Alle, oo kamaalka iyo dhammaystirka aad u sugtid, ayaad markaas Ilaahaas aad ammaantay ayaad maxaad ka magangelaysaa wax alla wixii shara oo khaarijka kaaga yimaada iyo wax alla wixii sharo adiga daakhilkaaga, naftaada iyo shayddaanka kaaga yimaada ayaad Alla ka magangelaysaa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay, maqsuudku waxaa weeye uu leeyahay, wuxuu yidhi: wa fii saxiixayni can Caa'ishata, waxaa ku sugneed siduu nabigu suuradahan ugu dadaali jiray ayaan maaragtay axaadiidteeda ayuu keenayaa, anna nabiya sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa idaa aawaa ilaa firaashihi, markii uu maanta ma arkaysaa gogashiisa uu seexan rabo, nafatha fii kafayhi, calaacalihiisa ayuu afuufi jira, fuf uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu akhrin jiray qul huwa allah iyo qul acuudu, mucawadatiinka ayuu akhrin jiray. Markuu akhriyo ayuu jirkiisa iyo wejigiisa iyo in alla intii gacmihiisa ay gaari karto ayuu marin jiray. Macnaha waa xirsixir waayo. Xirsixirku qardaas laguu qoro oo wax khuraafaada lagu qoro xirsixir maahan. Xirsixirku waxaa weeye waa Qur'aanka la isku akhriyo, khaasatan saddexdaas suuradood ee markaad seexanaysana aad ku xirsi xiranayso. Xirsigu waa ammaan, Ilaahay inuu ku xifdiyo, iyo markaad soo kacayso iyo markaad soo kacayso iyo galabtii habeenkii markaad waajahayso, intaba aad ku xirsi xiranayso. Waxay tidhi nabigu asagaa isku tufi jiray oo gacantiisa marmarin jiray. Falama ishtakaa, markii uu jirraday, maradulmowdkiisii markuu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu u fari jiray inaa asagoo u sameeya. Macnaha gacmihiisu maadaama aysan jirka marmari karin, asaga maaragtay igu akhri jiray. Markuu ku tufo, aniga gacantayda uu ku tufo, gacanta ayaan ula marmari jiray. Macnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa isagoo sakaraad ah suuradaha magangelkeeda kama uusa tegin, ahmiyadeeday tusinee. Marka habeenkii marka la seexanayo in suuradahaasoo kale la akhristo, inuu qofka uu ku dadaalo isagoo weyse qaba oo suuradahan uu akhristo iyo adkaarta kaloo noomka, aayatulkursiga iyo labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambaysa. Carruurtana in la baro iyagoo qofka uu weyse qabana uu ku seexdo. Waxyaalaha marka jinniga iyo sixirka iyo waxyaalaha shuruurta iyo balaayada dheelmanaysa ayay difaacay maanta ma arkaysaa u tahay. Waxaan ognahay dadka had iyo gooraale adkaarta Alle ku dadaalo iyo khayrka, dunuubta iyo aad iyo aad u fog. Waxaa weeye mararkan waalida iyo waswaaska iyo waxaan depressionka ay dhahaanoo amraadu nafsiya iyo jinniga inuu aad iyo aad uga fog yahay. Dadku hadday Ilaahay dikrigiisa ka fogaadaan, weysada adkaarta ay ka fogaadaan, dembiga iyo xanta iyo maaragtay aflaan xunoo la fiirsado iyo qurunka, dunuubta qofka uu ku dhex jirana, weyse la'aan uu ku seexdo, Ilaahay uusan xusinna, inay aad ay ugu badan yihiin amraadtan maaragtay maradka nafsiga ah, depressionka iyo psychological diseaseka iyo waxaasoo dhan, cudurrada maaragtay nafsigaahi iyo depressionka inuu aad iyo aad maaragtay ugu badan yahay. Taa waxaa dareemaysaa marka Ilaahay magangalkiisa iyo adkaarta inay tahay dhufayska maaragtay ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo balaayada. Maaragtay carruurtaadana aad ku difaacdo. Ilmaha yararka markay yihiin xataa in la baro. Waxaan arkay hooyo ilmaheeda ku tarbiyanaysa, isagoo afka baranba markuu seexanayo, "Bismika allaahumma amuutu wa axya." War kale maba baranba, "Amuutu wa axyaa" oo warkiisaba uu ka bilaaba hameenkii markii uu seexanayo. Marka ilmaha in lagu tarbiyeeyo waa aad iyo aad muhiim waayo. Ibnulqayim wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa uu leeyahay maqsuudka labadan suuradood inay maaragtay aad iyo aad muhiim u yihiin, nacfigoodana uu u weyn yahay, baahida loo qabana inay ka badan tahay baahida cuntada iyo cabbitaanka maanta ma arkaysaa loo qabo. Qofna inuusan maanta ma arkaysaa ka deeqtoonayn, sababtoo ah labadan suuradood waxay saamayn ku leeyihiin Fii dafci alsixri waalcayn, inay qofka ay ka difaacdo sixirka iyo ilaysiga, qumaynimada inay ka difaacdo iyo shuruurta kale. Qofkuna baahida u qabo inay xataa iska dhaafo cuntada iyo cabbitaankee, oksijiinkan uu qaadanayo inay maanta ma arkaysaa kaga weyn tahay. Marka suuradahaasi marka waxay kulmiyeen saddex shay oo ah la yidhaahdo usuulul isticaada. Wax walba usuul ay ku wareegto ay leeyihiin iyo bays iyo asaas ay leeyihiin. Isticaadada waxay ku wareegeen horta inaad fahamto bal isticaadadu maxay tahay, magangalka muxuu yahay isticaadada inaad fahamto. Midda kale, almustacaadu bihi, yaad magangelaysaa? Ma boqoraad magangelaysaa? Ma cid kale yaad magangelaysaa? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo inaad garatid haddana waxa aad ka magangelayso, waxa aad ka cararayso ood dhahayso Allow iga magangeli. Waa inaad shuruurta iyo dhibaatada iyo balaayada waa inaad aqoon u leedahay. Qofku hadduusaba shar aqooninba oo iska doodiyo, subaxdii iska soo baxo, balaayaba inay jirtay in kale uusaba kale aqooninba, dee marka dambe balaayada iyadoo ligadaad arkaysa. Marka horta waa inaad taqaanid magangalka, maxaad Alla ku magangelaysaa, Allaha aad magangelayso waa inaad taqaanid. Dhibaatooyinka Alla aad ka magangelaysana ma soo koobi karta, laakiin waxuun inaad maanta ma arkaysaa ka taqaanid. Fasalka ugu horreeya wuxuu u guutay alisticaadatu, magangalku muxuu yahay. Isticaadada asalkeedu waxaa waayu dhahay tadullu cala altaxarusi waaltaxasuni waaliltijaa'i, inaad dhufays aad gelayso, meel gabbaada oo cadowgaaga aad kaga gabbatid inaad maanta ma arkaysaa raadsanaysid. Xaqiiqadana waxaa dhahay alhuruubu min sharin yakhaafuhu, inuu qofku uu ka cararo shar ou ka baqayo, dhibaato ou ka baqayo, yo uu cararaya wax kaa ilaalin kara. Marka Allaha waxa kaa ilaalin kara waa Alle. Marka mucaad ayaa, macaad ayaa la yidhaahdaa, waa Ilaaha wax ilaalin karo, wax magan geli kara. Dadkan hadda intuu dowlad ka cararo dowlad kale magangelyo weydiistay, dowladdaas kale dhibkeeduu ka cararaya, soo maaha? Hadduu hadda ninka dowladdeena uu ka cararo, ninkii Amerikaan ka soo cararay, dee Soomaaliya iyo dowlad masaakiina iyo ma aadaye, dowlad kaloo xoog lahoo aadaya, waa kii Ruushka u cararay, soo maaha? Wuxuu is leeyahay ama waa la xoog eg tahay ama waa kaa celi kartaa buu is leeyahay. Bal hadduu qofkaasi uu doortay basharka uu magan geli karo, basharkii ugu awoodda badnaa oo u cararay, adiga adoon basharba u cararin, Ilaahay khaaliqul kown ahaa subxaana wa tacaala ayaad u cararaysaa subxaana wa tacaala, oo weliba jecel inaad magan geshid, oo adigana qarash iyo dayaarad inaad u raacdo midna aan kaa rabin, inaad ahmiye aad leedaho wax u faa'iidaynayso aan kaa rabin, adiga uun Allah maslaxadaada ka shaqaynaya subxaana wa tacaala. Marka macnaheedu waxaa weeyaan acuudu markaad leedahay altaji'u wa actasimu wa ataxarasu, waxaan magan gelayaa Alle oon isku difaacaya oon isku ilaaliyaa Allaan maanta ma arkaysaa isku difaacaya. Wuxuu ku masalay kaba soo qaad qofka markay dhibaato aad u soo waajahdo. Hadda waa iska nabadaan iska qabnaa, laakiin qofka markuu cudur xun oo dhaqaatiirta ay ka quusteen uu soo waajahdo, cadow maanta u naxariisanin oo gacanta ku dhigo uu dilayo ama eryanayo, wuxuu ogaanaa markaas xataa mushrik haddii uu yahay oo mar kaleeto uu shirki samayn jiray, markaas Allah waxaan ahayn inaysan magan geli karin. Ilaahay buu isku hor tuuraya. Wuxuu ku maala Ibnulqayim ilmo yar aa cadowgiis ku soo horbaxoo muddi ula soo baxay. Cadowgiiyoo eryanaya ayaa aabbihiis iyo adeerkiis iyo walaalkiisoo ka weynaa ka hor yimid. Cunugaasoo kale markuu cadowgii ka baqayo oo aabbihii ama hooyadii ama qof u naxayo oo ka difaaci kara oo arko qofkan, waa isku dhejinaya, waa isku duubaya, waa isku hor tuuraya. Dhibaato markii aad dareento sida ilmahaasoo kale aabbihii Iyo qofka jecel oo difaaci kara oo isugu soo hor tuuro, inaad Ilaahay iskugu soo hor tuurto ood baabi'iso. Wuxuu leeyahay arrintan waa tamhiil waaye, wa ilaa qofku markay dhibaato xoog leh ay ku dhacdo oo meelu u baxo waayo, dareenka uu dareemayo baahida Alla uu u qabo iyo magangalka Alle subxaanahu wa tacaala, wax qalimka iyo carabka uu sifay kara ma ahan. Waa wax qalbiga ku qumanayo, shiddat alxaaja. Arrintaa isagoo fasiray Sheekh Abubakar Aljazaa'iri wuxuu waagii dagaalkii labaad Jazaa'ir annakoo joogna, wuxuu dhahay dayaaraadkii Jarmalka ayaa Jazaa'ir bamgaraynaayo. Dadkii dhamma laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ay leeyihiin, qof walba ilaah magangeli. Gaal Faransiisaana ag joog, markaasuu wuxuu leeyahay me too, me too, anigaba ilaahaas aad maaragtay aad baryaysaan anna waa ku jiraa uu leeyahay. Aniga ilaa meel kale loo magan gala lama arko, wax kaloo ka celinaa lama arko. Daa'iradii dadkii waa isu bannaan yihiin, qofii haleela iyo qof kale lama yaqaan. Dadkii markay qayliyeen, waa ogyahayn dadkan muslimiin ay yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay me too, anigana waa ku jiraa lafteeda, dadkaasaan ku jiraa. Ilaahay magan gelaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa uu sheegay mushrikiinta xataa markay badda ay ku qarqoomaan, dacawullaha mukhlisiina lahu ddiin. Laakiin dadkii khuraafiyaalka ahaa dhinacaas waaba uga liitaan. Ayagu markuu dhibaata ku timaado, sheikh hebelo oo fulaano ay leeyihiin, ma garat. Maalinaan waxaan u imid berigii kacaanka, waxaa loo diiday meelaha ay ziyaarada ay ku qabanayaan. Kuwa ari meel ku qashay iyo digsiyaalka iyagiiba baabuur lagu soo xiray, guludayaalka ay soo xireen. Midkii hadda baruurta u bisleedo wadaadkii meesha ku jiray aqaylinayo, Ilaahay baryi maayo, Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow, afkiisa ku diri beel allow xataa ma lahan. Marka taas waaba jahli, ma garata. Qul ara'aytakum in ataakum cadaabullaahi oo dhah, hadduu cadaabka idin yimaado bal ka warrama, adinka hadda Laato iyo Cuso baryaaye. Ow atadkum saacatu, saacaddu idiin timaaddo, akhayrallaahi tadcuuna, marka ma Ilaahay kayrkiisa baryaysaan? May, bal iyaahu tadcuuna, Ilaahay keligiisa baryaysaan. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa, Ilaahay baa idinka faydi kara. Wa tansawna maa tushrikuun, wixii aad shirkiga u samayn jirta waa halmaamaysaan. Xataa waxaa leeyahay Cakrama bnu Abi Jahl saasuu ku soo islaamay. Markii fatxu Maka uu nabiga ka cararay calayhi salaatu wasalaam, ayuu doon raacay. Doontii baa dhibaata ku dhacday. Marka dadkii waxay yidhaahdeen Ilaahay keligiisay baryeen. Oo asnaamtii maa barisan? Maya, maanta kale waxba ma qaban karaan. Oo hadda waxba nooma qaban karaan miya? Haa, wallaahi bilaahi ba dhow, hadduu Ilaahay iga koriyo, haddayse waa asnaam is waxba qaban karin, inaan gacanta Nabi Maxamed u gelinayo calayhi salatu salaam, islaamayo. Ilaahay waa ka badbaadiyey, waa soo orday, waaba islaamaba. Hadda waa kii jihaadkaad ogeed, isaga iyo Khaalid iyo gaalada waa kuwii shafi jiroo markii dambe dagaalkii Shaam ayuu shahiid ku noqday, radia allahu canhu wa ardaah. Marka isticaadadu horta macnaheedu waxaa weeye Allah ood u carartid ood magan gashid. Ilaa Alla cid ka awood badan lama arko, cid ka cilmi badanna lama arko, cid kaaga naxariis badanna lama arko. Maadaama Alle awood ugu badan uu leeyahay mutlaqa, naxariista ugu badan uu leeyahay, ogaan xaaladdaada uu og yahay, waxaad ka magan gelayso og yahay, uuna kaana difaaci karo, adiga meel kale maxaa ka jerinaysaa ood ka aadaysaa? Allah inaad u soo carartid. Fasalka labaad wuxuu yidhi almustacaadu bihi, cidda la magangelayo. Cidda la magangelayo Ilaaha noo sheegay: qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Rabbigii waagaan dilaaciyey. Waagaan waa mucjizo. Habeenka markii uu salka dhigto, cid qaadi karta oon Allah ahayn lama arko subxaana wa tacaala. Ilaahay waagaas dilaaciyey, qof walboo makruub ah oo kurbaysan waaguu sugaya. Birabbi annaas, Ilaahay dadkaan abuuray iyo makhluuqaan, koonkan Allihii abuuray, Allahaasaad magan gelaysaa subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah waxa weeye, cid kale haddaad magan gashid waxbana kuuma qaba karaan, qooq iyo edabdarrana waa ka qaadeen, adigana dacfi bay kuu siyaadinayaan.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqa." Dad waxaa jiray insiga ka mida oo jinniga magan galay, jinnigiina waa sii qooqay oo waaba ku sii taxakumay, waa waalayba. Insigiina dacfi bay u sii siyaadiyeen. Adiga haddaad adigoo maanta ma arkaysaa kufay ama istaagay, haddaad qori xoog la cuskatid, dee waa ku istaagi kartaa. Wax xumbushoo eberkiisa haddaad cuskatidna waa kula dhacaya, soo maaha? Dee Ilaahay qofkii cuskaday, Ilaahay wax ka xoog badan lama arko subxaana wa tacaala, huwa alqawiyu alcasiiz. Marka Alle waa ku toosinaya, cizo iyo wanaag iyo sharaf baad ka qaadaysa. Ilaahay khayrka haddaad cuskatid oo daciif ah, Ilaahay kuwaasuu kugu hallaynayaa, kaasna wax kuuma qaban karo. Qofkaas kaloo aad magan gelaysana waxa weeye duqyaanaad u siyaadina, adigana waa kuu sii waxaynaya. Waad aragteen dadkan hadda quraafiyaalka u taga, mingiska u taga, oo jinniga ku tacalluqa, maalin walba cudur iyo waali, xoola uma dhaqna, caafimaad uma dhaqna, diini uma dhaqna, eberkood waay. Maantana mid jinni u shaqeeya oo ka sii shaqaynaya, mingis iga tun, ruuxaaniyaad, kuwa wax sheegoo beenbeena, faalalshow, jinnijaan, waxaasoo dhan oo askar shayaadiina ayuu ku tacalluqaa. Markaas waxa weeye fasaaduuhum rahaqan, ayaguna way qooqayaan, way kugu tasalludayaan, adigana dacfay kuu siyaadinayaan. Waa balaayo isdaba taala. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi nin yaa waayihii maxkamaddii midaa noo soo dacwoodoo dhah. Haye, maxay isku haystaa? Wuxuu yidhi ninkan jinniyow iga iibiyey, jinnigu iga iibiyana waa daciifa, wax ma soo qabanayo. Jinniga maxaa loo iibsanaa? Dadkaa lagu sallidayaa, ninkaas xoogaa xoolaha leh, wiilkiisa ama gabadhii inantiisa qaac ka soo sii, ninkaa islaantiisoo ku dhacayaa, hadhow waa loo keenayaa, waxbuu ku akhrinayaa, wax lacagaa la siinaya, waa ka baxaya, waa lagu ugaarsanaya. Hadhowna waxaasaa lagu tacalluqaa. Marka wuxuu dhahay he's not active oo dhahay, facaal maaha, shaqo ma soo qaban karo. Waxaa la rabaa intuu dadka uu soo rido. Mar kale kuwaas khuraafiyaalkaa xaafad dugsiyaa laga furay, dugsigay fawdeeyeen, dhallinyaradii ahlu tawxiidka qur-aanay ku akhriyeen, dagaalaa meeshii ka dhacay. Nimankii khuraafiyaalka oo shallaynaya waxay dhaheen jinniyaalkii waaweynaa oo active-ka ahaa ilaa intaasay ahaayeen siddeed waa naga dileen. Jinniyaalkii dhammaan oon ku shaqaysan jirnay, khasaare waaweyn ayay maanta ma arkaysaa ay noo geysteen. Hada yadullu calaa misdaaqi qowlihi tacaala wa annahu kaana rijaalan min alinsi ayaa jiray yacuuduuna magan gala birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqan. Haddii damiirka loo celiyo fazaada aljinnu hum insaankii rahaqan, dacfi ayuu u siiyey, waa sii dullaystay. Dhinaca kalena fazaada alinsaanu aljinna rahaqan, qooq iyo inuu ku kibre uu ku baqleeyo. Marka macnaha waxa waye Ilaahay khayrkii markaad magan geshid ood cuskatid, asaguna waa kugu qooqaya, waa kugu baqlaynaya, adigana cagta hoosteeduu ku gelinaya. Waa kuwa yidhaahda doqon ninkay kufsato kama kacday dhahaan. Ee jinnigu waa doqon, soo maaha? Iyo waxa la shaqeeya oo dhan doqommo waayo, waxay harowsadaanay rabaan, soo maa? Marka way ku harowsanayaan. Marka Allah in laga magan galo subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, suuraddan marka Ilaahay lagu magangelayey asmaa'da Allay ku timid, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, oo Ilaahay rabbinimadiisa oo waxaan asagu uu maamulo, Ilaahay waxaan maamulo asagu iska laha magangelaysa. Waxay yidhaahdeen haddaad aragtid nin ey rabaayada wata, laakiin eyguna waa mahlig oo qofkii kale waa dilaa, ninkaana waa adeecaya, hadduu ku soo aado maxaad samayni? Sawraa iska dhicinaa, yur iyo yur iyo yur aan leeyahay, waxaa le wakhtigaa kugu dheeraanaya. Waa inaad la hadashid ninka eyga watoo tiraahda iga dhici, ou leeyahay, la hadlayaa, waa kaa joogsanaya. Soo ma ana arkin taasi? Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isagaa abuurtay. Wamaa min daabbatin ma jirto ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala fooddahayo oo ku dheggan. Allihii haysay ayaad magangelaysaa, waa kaa celi karaa.
Marka kanoo iga tag, kanoo iga tag, kanoo iga tag ma u baahna. Ilaahu adiga waxaan soo addoommadaadii ma ahan, soo adiga gacanta kuma dhigtay, Ilaahu adigaan kaa magan galay. Ilaahay markaas waa jecel yahay, ilaa magacyaalkiisii asmaadiisi ayaad ku tawasushay. Marka wuxuu dhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad ka magan gelaysid iyo isimka aad ku baryayso munaasaba iska yihiin. Birabbi alfalaq, birabbi annaas ayaa la yidhi, soo maa? Ilaahay Rabbiga ahaa oo baabulay ayaad magangelaysaa, isagaa kaa duwaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala magacyaalkiisa wanaagsan ayaa lagu baryaa. Marka markaad leedahay qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, magaciisa rubuubiyada iyo maamulka oo koonkan maamulo oo u taliya waxyaalahan ayaad maanta ma arkaysaa, ayaad ku baryaysaa. Wuxuu kaloo kaga hadlay fasalka saddexaad shuruurta anwaacdeeda, anwaacu shuruur. Sharta waa ay badan tahay, laakiin suuraddu laba noocay ku soo aruurisay. Sharta bini aadamka ku dhacda laba uun mid waaye: ama waa dembi asaga ka dhaca oo loo ciqaabayo ee asaga wax ka soo fulo ah, dunuubtaada adiga aad samaysay waa shar waaye. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Ilaa markaad wax dembiga aad samaynayso dab baa ka ratibmaya, naar baa ka holcayso, cuquubaadaa ka ratibmaya. Cuquubadaas adaa isku soo jiiday, hadhow cadaab ama cuquubaad adduunyo ama cuquubaad aakharo ayaa ka dhalanaya. Oo dadka adduunyada waxaan abaarta iyo dhibaatooyinka dhacaya waa dunuubtooda wey. Naarta laysku cadaabayana dunuubtay ka dhalato, naarta dunuubtay ka shidantay. Allah naga koriyo subxaana wa tacaala. Sharna waxa weeye adiga khaarijkay kaaga timaada, waa wax debadda kaaga yimaado. Waxaas ama mukallaf ha ahaadeen oo insi iyo jaan ha ahaadeen, ama khayru mukallaf ha ahaadeenoo bahladan gurguurinayo iyo dugaagga iyo waxyaalahaas ha ahaadeen, waa washar khaarijka kaaga timaado. Labada suuro labadaas sharoo dhan ayaad ka magan gashay. Shar intaas kama baxsana, balaayo adiga kaa timaadda iyo balaayo debadda kaaga timaadda. Weliba waxaa xun midda adiga kaa timaadda oo dembiga adiga aad samaysad cuquubada ka timaadda ayaa ka xun cadowgaa oo ku soo weerara ama mas ku qaniina. Ilaahan ka magangalnay cuquubada maanta ma arkaysaa kaaga timaadda, waxaa maanta ma arkaysaa ka dhib badan midda khaarijka maanta ma arkaysaa kaaga timaadda. Marka Suuratulfalaq waxaad Ilaahay uga magangelaysaa subxaanahu wa tacaala shuruurta makhluuqaadka ee debadda kaaga timaada. Qul acuudu, waxaan ka magangalay, birabbi alfalaqi min shari maa khalaq. Waa la quduubay wax alla wuxuu abuuray shartooda, waxaad u jeeddo iyo waxaadan u jeedin. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, hameenku markuu mugdiyoobo. Sababtu waxaa weeye hameenkii arwaaxu alkhabiisa, ruuxyaalka xun iyo shayaadiinta iyo bahlada iyo waxa sunta leh hameenkii bay adeegtaan, iyo jinniga iyo balaayo oo dhan. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, kuwa guntidooyinka wax ku afuufoo saaxiriinta, kuwaasaan Ilaahay ka magangalay, rag iyo haween waxay yihiinba. Ilee sixirku waxba uu isku guguntaa, timahaaga iyo ciddiyaaga wax qaadana waxba uu isku guntaa, hadhow qofka nabaraa lagu taaga. Adiga meeqa saaxiraa jirta, meeqa cadowaa jirta, ma ogid. Ilaahay ka magangal. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasada. Xaasidku markuu xasdo, xasadka markuu qofku qalbigiisa uu xiqdi uu ku hayo oo qofkaasna uu jecel yahay nicmada inay ka zuusho ama balaayo ay ku dhacdo, waxaan qalbigiisa ku jira waa mariid, sida rasaasta oo kale, la sunay wax ku dishaa iyo fallaarta mariidkay sunta wax ku disho. Suntaasuu kugu soo gemaya, adiga uma jeedid, suntii way ku asiibaysaa. Dad waxaa jira isha xaasidiinoo isha hadday saa wax ugu fiiriyaan la dhigayo, oo waxa dilaya waa maxay? Ruuxdiisa khabiidkaa sunaa ka soo baxaysa, suntaasuu kugu asiibaya, adiga ma ogid. Adduunkan waxaad fallaar aad arkaysid ama xabad aad arkaysid keliya wax ma disho, balaayo sumuum kale iyo sun kale aad jirta oonaan u jeedin ayaad Ilaahay ka magangelaysaa.
Marka waa wax alla wixii shar oo debadda kaaga yimaado waa ay suuraddaas ayaad uga magan gashay. Suuratu birabbi innaas waxaa weeye qul acuudu, Ilaahay qul waxaa tirahda acuudu waxaan magan galay birabbi innaasi, allihii dadka iska lahaa, maliki innaasi, dadka allihii, birabbi nnaas, rabbigii allah rabbigu lahaa, maliki innaas, dadka ilaahays, ilaahi nnaas ay macbuudahum, kan ay caabudayeen, min shari lwaswaasi, kan wax waswaasiye oo shaydaanka, alkhannaas, ee libdhaha ee carara markii Ilaahay la xuso, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka qalbigiisa, oo min aljinnati wannaasi ka mida. Shaydaanku muxuu samaynayaa? Adigoo qalbiga kaa soo gelaya wuxuu kuu sheegayaa adigaa marka balaayo adiga aa isku samayn laheed oo kaa dhaadhicinaya. Qofkaas xaasid, qofkaas dil, qofkaas caay, zinayso, khamre cab, qashin, waxaasoo dhan uu kuu sheegaya. Ilaahay ku kufri, been. Adigii hadhow balaayada kaa fusho oo kaa qanciyo ayaa kaaga daran shuruurta khaarijka kaaga timaada. Marka labadii suura marka saasay ku soo koobeen. Ibnulqayim wuxuu leeyahay sharta laba shay waa lagu idlaaqaa. Waxaa lagu idlaaqi karaa sharta asbaabta maanta ma arkaysaa iyo cuquubada ka dhalata. Maalan dembigu maanta ma arkaysaa waa shar, cuquubada ka dhalanaysana oo ama adduunyo ama aakharo ka dhalanaysana waa shar kale. Markaad Ilaahay ka magangelaysa waxaad leedahay Ilaahu asbaabta shartana iga kori, inaan shartii la imaado, cuquubaadkeedana iga kori. Nabigu wuxuu ku kulmiyey ducada marka salaadda lagu ducaysto: allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Ilaah waxaan kaa magan galay cadaabka qabriga iyo cadaabka naarta aan kaa magan galay. Waa alamkii, xanuunkii oo sharta ka ratmay. Wa min fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha markaan noolahay, waa dembiga aad samaynayso iyo qaladaadka, iyo markaad dhiman rabtid khaatimo xumada shaydaanku intuu tawxiidka ama ku soo jiyo iyo khayrka aad waxan ku dhimanayso. Marka taasi waa asbaabtii alamka iyo xanuunka. Cadaabu alqabri wa cadaabi annaarna waxaa weeye waa maanta ma arkaysaa cuquubaadkii wey. Wuxuu kaloo yidhaahdaa, waa ku soo khatimaynaa insha Allah, waqtiga waa naga dhammaadee, sharta markii loo fiiriyo meelay ka soo fusho iyo meelay u fushay leedahay. Sharta waxay ka fushaa ama adiga naftaada ama khayrkaaga, waxay soo aadaana ama adiga naftaada ama cid kale. Nabigaba intaba waa kulmiyey ducadii Abubakar oo maray: allahuma caalima alghayb washahaada faadira asamaawaati waalardi rabba kulli shay wamaliik ashhadu an laa ilaaha ilaa ant acuudu bika min shari nafsi. Sharta naftaydaan kaa magan galay, waa midda adiga kaa soo fushay dembigaaga. Wa shari shaydaani, shaydaan iyo shirkii wixii asaga wax la wadaagsada. Wa acuudu bika an ajura ilaa nafsi suu'an oo ajuru ilaa muslim. Taasna waxa weeye shartu meeshay aadayso, ama adigay ku soo aadaysaa ama cid kale. Marka ducadaasoo dhan waxay ku kulansan tahay sharti adiga kaa baxayso adiga kugu soo noqonayso Ilaahaad ka magan gashay. Midda adiga kaa baxaysay oo cid kale aadaysay, cid kale aad dulmisana, Ilaahaad ka magan gashay. Sharta khaarijka oo cid kale kaaga imaanaysana Ilaahaad ka magan gashay. Midda muslimiinta aadaysana Ilaahaad ka magan gashay subxaana wa tacaala. Halkaa noqdo ayaan ku soo gebagabaynaa. Wuxuu yidhahdaa Ibnulqayim, qofka waxa uu baryayo oo Ilaahay uu ka baryayo waa labo, waa afar shay. Dhibaato joogta inuu yidhaahdo Ilaahu iga qaad, iyo mid soo socda oo yidhahdo Allow ha ii keeni dhibka hadda ahaaye, waa xatanan waa xanuunsan yahay, Ilaahu dhibkaan iga qaad, ku soo socdana Ilaahu ha ii keeni. Soo ma fahamteen taas? Midda kale waxbaa inuu yidhaahdo khayr hadda jooga Ilaahow iidaa ousa gacantayda ka bixin, khayrka soo socdana Ilaahow isii. Waxay ku kulanta uu ku leeyahay suurata Aali Cimraan, qowluhu tacaalaa rabbanaa Rabbanaa inanaa aamanaa fakhfir lanaa, rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan. Ilaah, waxaan maqalnay mid iimaanka ugu dhawaaqaya, waa Nabi Maxamed. Fa aamanaa rabbanaa, waan rumaynay. Fakhfir lanaa dunuubanaa, dembigeenna noo dhaaf. Wa kafir cannaa sayi'aatinaa, sayi'aadkana noo dhaaf. Taas waxaa weeye sharta hadda joogta oo ku haysa, ilaa dembigaagii waa kaa yimid, cuquubadiisiina waa diyaar hadduusa Ilaahay kuu cafin. Marka dhibaatada hadda joogto xaasilka Ilaah iga qabo waayo. Wa tawafanaa maca alabraar, baariyaalka nala oofso. Taasna waxaa weeye khayrka hadda jooga oo iimaanka ah, Ilaahu nagu xafid islaamnimada. Allahuma habitnaa bilqowli thaabit. Marka iimaanka in lagu dhego, Ilaahay uu kuu xafido ousan kaa qaadan. Labadaas aayadood maxaa ku kulantay? Sharta hadda joogta oo xaasilka ah Ilaahay inuu kaa qaado, nicmada joogtana Ilaahay inuusan kaa qaadin oo kuu xafido. Waa fiqhi cajaa'iba waayo. Aayadda kaleo ku xigta bal fiiri: Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu lmiicaad. Rabbanaa wa aatinaa, Ilaahu nasii, maa wacadtanaa, waxaad noogu yabooday, calaa rusulika, rusushaada alcarabkooda oo jannadii ah. Taasina waxaa weeye jannadii weli ma aanaan gaarin, khayr maqan oo la sugaayo Ilaahay inuu kuu soo xasiliyo, soo maa? Khayr maqan oo la sugaayo inuu kuu soo xasiliyo. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati, hana dullaynin oo hana cadaabin, innaka laa tukhlifu almiicaada. Taasna waxaa weeye sharta murtaqabka oo laga baqaayo Ilaahay inuu kaa xafido. Aayadda waxaa ku kulantou dhahay labada aayadood, khayrka joogana inaad xifdigiisa aad weydiisatid oo watawafanaa maca alabraar waayo. Sharta hadda joogtana Ilaahay inuu kaa qaado, fakhfir lanaa dunuubana wakafir cannaa sayi'aatina waayo, soo maaha? Khayrka soo socdana in lagu siiyo oo hadda aan joogin laakiin aad filayso. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rasulik, Ilaahu rusushaada waxaad noogu yaboohday nasii. Sharta mustaqbalka aad ka baqayso Ilaahay aad Ilaahay ka magangasho, walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati, qiyaamana hana duleylin, innaka laa tukhlifu almiicaad. Runtii Ibnulqayim aaduu u wanaajiyey, annaga hadda ma soo koobi karno, laakiin waxaan u malaynaa wax yar uun inaan afhaamtiinna u soo dhoweeyey. Taa waxaan fahmaynaa isticaadada muhiimka ay leedahay. Marka khaasatan dadka oo dhan, khaasatan gabdhaha, intii kulubkaalub iyo balaayo loo ordi lahaa, waxaa kugu filan suuradahaas inaad macaanidooda fahamtid, adoo weyse qaba aad akhrisatid, Ilaahay aad u carartid, Ilaahay aad magan gashid. Allah isagaa wax kasta kaa kaafinaya. Allah naga kaafiyo. Wasala Allahu calaa Maxamedin waali wasaxbi wasalam.